Baarlamaanka Turkiga ayaa meelmariyay qorshe ciidamada dalkaasi ay kusii joogayaan Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo koobaya.
Baarlamaanka dalka Turkiga oo kulan ku yeeshay magaalada Ankara ayaa muddo hal sano ah ugu kordhiyey ciidamada ka howlgala dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Gacanka Cadmeed. Ciidamada Turkiga ee muddo kordhinta loo sameeyey ayaa waxay isugu jiraan kuwo ilaaliya maraakiibta mara biyaha Soomaaliya, Gacanka Cadan iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa dood dheer kadib waxay isku raaceen in ciidamadooda ay sii joogaan ilaa 10-ka Febraayo sanadka 2021, waana markii 12aad tan iyo 2008-dii oo baarlamaanka Turkiga uu muddo kordhin u sameynayo ciidamada Turkiga ee ka howlgala Bariga Afrika iyo Gacanka Khaliijka Carabta. Ugu dambeyn, joogitaanka ciidamada Turkiga ee biyaha Soomaaliya, Gacanka Cadan iyo biyaha Carbeed ayaa wax badan ka tara ammaanka marinka Baabulmandab oo ah midka afraad ee ugu adeegsiga badan caalamka, waxaana marinkaasi ku kala goosha maraakiibta sida shixnadaha ganacsi iyo maraakiibta qaada saliidda oo ay soo saaraan dalal ka tirsan Bariga Dhexe.
Mahadsanid, Mahad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka hadashay dhibaatada dumarka ay kala kulmaan gudniinka fircooniga, xilli maanta magaalada Muqdisho laga xusay maalinta caalamiga ee kahortaga gudniinka fircooniga. Fayruus Jelle Xuseen ayaa inooga waramaysa.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur, ayaa ka hadashay dhibaatooyinka ay haweenka kala kulmaan gudniinka fircooniga. Wasiirada waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in loo istaago ololaha ka hortaga gudniinka fircooniga ah xilli maanta oo kale caalamka laga xusayo.
Wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aada xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay. Gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto, hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabto diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhalinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fidin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba.
Taasina waxay ahayd wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawsiya, oo ka hadlaysay dhibaatooyinka ay kala kulmaan haweenka gudniinka fircooniga.
Xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, iyadoona howlgalla ay ka socdaan halkaasi. Waryahayaga Mahad Mutabakil ayaa ka waramaya.
Waxaa degan xaaladda deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab ayaa lagu waramayaa in gobolka Jubbada Hoose ay ku weerareen ciidamada Kenya. Weerarka waxaa la sheegay inuu ku bilowday qarax waddada dhinaceeda la dhigay, kaasoo sababay dagaal foolkafool oo ka dhacay oona dhex maray ciidamada ka tirsan kuwa Kenya iyo weliba dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Weerarka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Qoqaani iyo Dobley, waxaana ciidanka weerarka lala beegsaday iyaga ay marayeen deegaanka Taabta oo ka tirsan gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa Shabeelle u sheegay inuu jiraan khasaarooyin soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, walow aan si toosa loo xaqiijin tirada guud. Ciidamada Kenya ayaa ku hakaday goobta weerarku ku qabsaday, waxaana dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab dagaalka foolka foolka oo saacado uun socday kadib ay isaga baxeen goobta. Ma jirto ilaa hadda saraakiisha ciidamada Kenya inay ka hadlaan weerarka ka dhacay deegaanka Taabta. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyona dhankooda wax wara ma aysan ka soo saarin weerarkaasi.
Aad baad u mahadsan tahay, Mahad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka hadlay hanaanka loo marayo dardargelinta maqaamka caasimada ee Muqdisho. Degmada Wadajira gobolkani Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijkii Bulsho Bile oo horey u iclaamiyey duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir qeybtiisii koowaad. Waxaana madashaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka, qaar kamid a xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley, degmada Kaxda, degmada Daynile iyo degmada markaasi martida loo ahaa ee degmadaas Wadajir. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo fantasiyo kala gedisan. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay munaasabada, iyadoona shacabkii ku sugnaa halkaasi ee ka kala socday degmooyinka ay gudoomiyaha ku weydiinayeen su-aalo isugu jira dibudhiska dalka iyo maqaamka caasimada Muqdisho.
Waxaan ka codsanaynaa inuu ku dhaqaaqo tallaabadii ay dadkii iga horreeyey ku dhaqaaqeen, ay weydiiyeen, oo ahaa degmooyinkan laga soo bilaabo Buulaxuubay bay noo dhisan tahay jidadkeedu, wixii ka dambeeya laakiin jid ma hayno. Waxaan maanta ka codsanaynaa waxay tahay Dharkeynley ku dar, kulama Jasiiro raaci, laynkaasoo dhan wax jida ma aanu hayno.
Marka guddoomiye, waxaan jeclaan lahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu dhiso maamulada waaxaha iyo ballaarinta degmada.
Mar kasta waxaan maaragtay codsannaa in wadda noola dhiso. Waddadan weynta wadnaha ahoo ka tagta hadda kuliyadda ka tagto, degmada tagta, ilaa iyo tagta haddee lakuuran Dhoobeyda ayaan codsanay in noola dhiso. Mar kasta waxaa waa laydin dhisayaa, waxna loolama dhiso. Gudoomiye, maxaa cawad agta kaa taalla eedaas oo xuuraankaas degmada Daynila inaad wax ka qabato agtay kaa taalla?
Heerka gabagabada ama ku jirtaa maqaamka caasimadda uu lahaa dastuurka ma ku cadyahay? Haddii uusan ku caddaynse, goormo ayaa maqaamka caasimadda la caddayn doonaa?
Dhankiisa duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey, iyadoona uu sheegay gudoomiyaha inay wadaan dardargelinta qaabkii loo heli lahaa maqaamka caasimada Muqdisho.
Waxaan ugu tegay xafiiska iskuday maamulkii ugu horreeyey uu bilaabay oo ah in waddadaas laamigaas la dhiso. Qorshahoodu wuxuu ahaa korontada ilaa isgoyska Xoosh meesha la yidhi. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda la yidhaahdo Bangiga Adduunka ayaa arrintaas qorsheynayay. Waxaan la xiriiray madaxdii Bangiga Adduunka, waxaan u sheegay inaysan ku filnayn korontada iyo Xoosh, inaysan ku filnayn oo ay laga maarmaan tahay waddada haddii la dhisaayo korontada ilaa Ex Control Afgooye. Shaqo fiicana ka socota, shaqadaasna waa dhammaystiraynaa innaga oo ah maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile iyo hay-adda NIS ayaana iska kaashanaysa. Meel fiicanuuna maraya, waana dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Maqaamka caasimadda ama ha ahaato doorashooyinka golayaasha deegaanka ama degmooyinka in laga soo doorto madaxdooda, ama ha ahaato matalaadda golayaasha siyaasadeed sida golaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, dhammaan aragtiyadaas ayaad soo jeedin doontiin haddii Alla idmo.
Marka laga soo tago su-aalaha iyo jawaabaha duqa caasimada Muqdisho oo bixiyey, waxaa si toosa loo gudagalay khudbadaha munaasabada ee ku sugnaa mas-uuliyiinta halkaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay gudoomiyaha degmada Wadajira Cabdiraxmaan Maxamed Cali, isagoona sheegay in barnaamijkan uu faa-iido badan u leeyahay shacabka ku dhaqan caasimadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho inuu waqti saacadan ah oo uu bulshadiisi soo dhex fadhiisto ee yidhaaho iweydiiya waxa aad tabanaysiin. Waa ku faraxsanaha su-aalaha wanaagsan ee la weydiiyey, inkastoo in badan ay su-aalo ku jireen ay u aamuseen meesha ay u baahnaayeen inuu duqa magaalada u socdo oo ah waxqabad.
Ugu dambeyntiina duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish maruu hadlaya ayuu soo hadal qaaday in dhowaan ay bilaabi doonaan barnaamij kale, lagana bilaabi doono 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Barnaamijkan hadda Bulsho Bile waxaan ku gebagabeynaynaa caawa, intaanaan ku gebagabeynaynaa.
Barnaamijkan waa qaybtiisii koowaad oo tijaabada ahayd oo dhowr dhowrka degmo loo qabanayay. Waxaa ku xigi doona mid kale oo magaciisa la imaan doona oo degmo degmo ah. Kaas ayaan isagana qaban doonaa, aan idinkala soo qaybgeli doonaa. Waxaa imaan doona madaxda gobolka Banaadir oo dhan.
Kol hore maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaciyay in barnaamijyada caynkan oo kale ah ay faa-iido u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kusoo gudbisan karaan baahiyahooda ay qabaan. Mar kale waxaa noo waramaya waryahayaga Mahad Maxamed Cabdulle, iyadoona hadaladiisa ay yihiin sida tan: Madaxweynaha Kenya ayaa ku baaqay in loo xoojiyo dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo kulan caalami ah uga qeybgalayay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa jeediyey khudbad uu uga hadlay colaadaha ka jira Geeska Afrika iyo saameynta Al-Shabaab ee gobolka. Madaxweyne Uhuru ayaa inta ay khudbadiisu socotay sheegay in loo baahan yahay in Mareykanka uu saaxiib dhow la noqdo dalalka dagaalka xoogan kula jira argagixisada Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Uhuru. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa tilmaamay in kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika ay isku urursanayaan in ay horjoogsadaan horumarka gobolka, sidaa darteedna loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Uhuru ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhaqaalo badan uu kasoo galo suuq madow iyo sidoo kale ganacsiga sharci darrada ah, isagoo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqay in arrintaasi ay tahay in wax laga qabto. Isagoo sii hadlayay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ay qeyb weyn ka qaadaneyso in laga horjoogsado dhaqaalaha ay sameeyaan. Dowladda Kenya ayaa dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab oo qeybo kamid ah dalkaasi Kenya inta badan ka fuliya weeraro khasaare geysta, waxaana ugu dambeeyay weerar Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya.
Madaxweynaha Galmudug ayaa la kulmay saraakiisha AMISOM, iyadoona kulankoodii uu ahaa mid waxyaabo badan ay ugu wada hadleen. Waxaa si dhow la socday soona waramay mar kale Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Kulankan oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxa uu ahaa mid la iskaga xog wareysanaya xaaladda ammaanka deegaanada Galmudug iyo dardargelinta howlgallada amniga lagu xoojinayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu horeynba saraakiisha ciidamada AMISOM uga mahad celiya doorka ay ku lahaayeen sugitaanka amniga iyo xoojinta nabadgelyada intii ay socdeen howlaha doorashooyinka deegaanada Galmudug. Sidoo kaleetana ciidamada AMISOM ayuu kula dardaarmay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya inay kasii wada shaqeeyaan sidii ammaanka loo xoojin lahaa loogana hortagi lahaa falalka amni darro ee ka dhici kara deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loo qaado howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo cid walba oo kasoo horjeeda nabadgelyada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan magaalada Dhuusamareeb kula lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kala hadlaya sidii maamulkiisa ay u taageeri lahaayeen ugana shaqeyn lahaayeen dhanka ammaanka iyo horumarka deegaanka. Waxauna sheegay in kulamada uu bulshada la qaadanayo ay qeyb ka yihiin dhageysiga tabashooyinka shacabku ay qabaan iyo muhiimada la siinayo dardargelitaanka adeegyada bulshada ee deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa telefishinka, halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa idaacadda Shabeelle, magaalada Muqdisho. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Aqalka Seneedka Mareykanka uu hogaaminaya xisbiga Jamhuuriga ayaa Arbacadii cod u qaaday kadib laalay labadii dambi ee lagu soo eedeeyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xubnaha aqalka wakiilada ee Dimuqraadiga uu hogaamiye ayaa bishii December waxa uu seneedka markaasi uu usoo gudbiyey laba dembi oo ay kusoo oogeen Trump oo kale ahaa ku tagrifal awoodeed iyo is-hortaagid baaritaanka Koongareeska. Aqalka seneedka ayaana dhageystay qareenada ka socday aqalka wakiilada iyo weliba qareenada difaacaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana Arbacadii ay cod u qaadeen labada qodob.